War murtiyeed ka soo baxa Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa walaac ka muujiyay xaaladda amni ee dalka iyo cudurka sii kordhaya ee COVID-19. Golaha waxa uu dowladda ku eedeeyay in ay ka gaabisay mas'uuliyaddii ka saarnayd sugidda ammaanka oo aysan lahayn wax tabaabushaysi iyo baaritaan falcelin muuqata oo lagu qanci karo. Warka ka soo baxa Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa u qornay sida tan: Golaha waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay guusha ay soo dhowdahay haddii Alla raali ka noqdo, dalkuna uu aadi doono doorasho raalli laga wada yahay. Waxaana rajeynaynaa in hoggaan cusub oo dalka yeesho, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka. Deeq Macnijino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.